Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe ee gambaleelkana furo. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna gabar lagu magacaabo Asma, taasi oo murugo darteed ay meel fadhido kadib markii ninkii guurka ay ku ballansaneyd uu u sheegay inuu qaladka galay iyada, maadaama uu la seexday gabar xogeyntiisa ahayd, islamarkaasna gabadhaasi ay uur leedahay. Wuxuuna ka baryayaa inay cafiso, wuxuuna ku adkaystay inuusan weligiis jeclaan doonin qof kale iyada mooyaane, kana dhigaya wixii dhacay qalad iyo wax uusan ugu talagelin. Wuxuuna intaa ku daray inuu isaga iskiisa u yimid si uu runta u sheego, maadaama uu ka qoomameynayo wixii uu sameeyey. Wuxuuna ka codsaday inaysan wax walba burburin, maadaama arooskooda uu beri yahay. Asmaa way diiday inay cafiso, waxayna ka dalbanaysaa inuu noqdo nin qaata mas'uuliyadda falka uu sameeyey, islamarkaasna uu guursado gabadha uu uurka u yeelay. Xiriirkoodana halkaas ayuu ku ekaaday. Intaas kadib Asmaa waxay baajisay arooska, waxayna ka tagtay isaga. Inkastoo ay muuqatay mid adkaysanaysa markii ay ka fogaatay, haddana markii ay meel fog gaartay ayay ilmeysay. Kadib hooyadeed ayaa u timid, waxayna dejinaysaa gabadheeda. Intaas kadib Asmaa waxay go'aansatay inay aqbasho fursad shaqo ay ka heshay dalka Shiinaha, waxayna u dhaqaaqday halkaas. Kadib markii ay halkaas gaartay, waxaa soo dhaweeyey Raxmo iyo ninkeeda Ridwaan. Raxmo aad bay u faraxsan tahay, waxayna ku tiri: "Allah ayaa kuu qadaray inaadan guursan si aad halkan u timaado una shaqaysato. Dhammaan wixii dhacayna xikmad Alle bay ahaayeen." Ridwaan isaguna wuxuu eegay Asmaa, wuxuuna ku yidhi: "Wax kasta oo dhacay xikmad bay ahaayeen, xitaa murugada aad hadda ku jirto." Daqiiqada kadibna waxa ay gaareen guriga. Raxmaan waxay u sheegtay inay u doorday guri u dhow gurigooda si ay ugu fududaato haddii ay wax u baahato. Raxma iyadoo dhool cadaynaysa ayay ku tiri Asmaa: "Insha Allah safarkan waxaad ka heli doontaa lamaanaha noloshaada." Hadalkaasna wuxuu yaro bedelay dareenka Asmaa. Intaas kadib maalintii xigtay Asmaa waxay tagtay xafiiskeeda shaqada, waxaana la ogaaday inay tahay weriye iyo sawir qaade, waxayna barnaamijkeed u doortay magaca Assalaamu Calaykum Beijing. Saaxiibteedna waxay weydiisay in hagaha barnaamijkan uu dalxiis ka yimid iyo in kale, balse Asmaa waxay u sheegtay inuusan weli imaan, iyaduna ay go'aansatay inay keligeed baxdo. Kadibna waxay u baxday meel dalxiis oo qurux badan si ay sawiro ugu soo qaadato. Kadibna si lama filaan ay u dareentay inay wareertay oo aanay garanaynin meesha ay joogto, waxayna weydiisay haweeney la saaran baska halka ay ku sugan tahay, balse ma fahmin luqadda haweeneydaasi. Kadibna nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo John Wayne oo ag fadhiyay ayaa u jawaabay, wuxuuna u sheegay in astaanta goobta ay raadinayso aysan weli la gaarin, wuxuuna u fidiyey gacantiisa si uu u gacan qaado, balse iyada ma gacan qaadin. Maadaama isagu u sheegay magaciisa, Asmaa waxay ku tiri: "Magacaaga wuu adag yahay, kawaran haddii aan kugu naanayso magaca Caadil?" Isagana wuu ogolaaday. Kadibna iyada ayaa isbartay. Caadilna wuxuu ku yidhi: "Magacaaga Asma maxaad ula jeedaa?" Kadibna iyada ayaa isbartay, waxayna magaceed ku sheegtay Asmaa. Caadilna wuxuu ku yidhi: "Asmaa ma waxaad ula jeedaa Ashiima?" Balse Asmaa ayaa tiri: "Ashiima ma saaxiibtaaba?" Caadilna wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Maya, ee magacaas waxaa horey loo oran jiray gabar halyeeyad ah." Kadibna wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekada gabadhaasi, wuxuuna yidhi: "Ashiima waxay ahayd gabar ay waalidka rajeynayeen inay noqoto mid qurux badan sida ubaxa una sharfan sida dahabka, saa darteedna ay u bixiyeen magacaasi." Kadibna telefoonka Asmaa ayaa soo dhacay. Saaxiibteed ayaa soo wacday, waxayna weydiisay halka ay marayso. Asmaa way qosashay, waxayna ku tiri: "In qurux badan baa i caawiyey." Saaxiibteed way yaabtay, waxayna weydiisay luqadda uu ku hadlo. Asmana waxay ugu jawaabtay inuu Ingiriiska ku hadlayo. Saaxiibteed ayaa uga digtay inay ka taxadirto, balse Asmaa iyada oo qoslaysa ayay tiri: "Ha iga welwelin, waan isdifaaci karaa." Kadib markii ay telefoonka jartay, waxay ka codsatay inuu usii wado sheekada. Caadilna wuxuu u sheegay inuu soo gaaray halkii uu ku degi lahaa. Kadibna wuxuu hadiyad ahaan u siiyey buug. Asmana waxay tiri: "Ma aqaan luqadda Jiniiska." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Maalin ayaan ku akhrin doonaa insha Allah, hadda sawirada ku jira uun ka daawo, hana ilaawin in goobta xigta ee baska uu istaagayo ay tahay halka aad ku degi lahayd." Kadibna wuu ka degay baska. Asmana waxay sawir ka qaadatay inta uusan tegin. Labadooduba way is eegeen iyaga oo qoslaya. Kadib Asmaa markay guriga soo gaartay, waxay saaxiibteed uga warmaysaa wiilkii ay soo aragtay, waxayna tusisay sawirkiisa. Saaxiibteedna waxay ku tiri: "Runtii waa wiil qurux badan." Asmaa iyada oo la yaabana ayay weydiisay: "Sawirkan waa dhabarkiisa ee sidee baad ku ogaatay inuu qurux badan yahay?" Raxmana waxay ku tiri: "Waxaa laga garan karaa qaabkiisa, ee maxaad ila yaabtay?" Kadib Raxmaa waxay kula talisay inay wax badan ka ogaato ninkaasi. Asmana wax yar ayay fikirtay, waxayna tiri: "Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof ku habboon." Raxma islamarkiiba hadalka ayay ka dhex gashay iyadoo leh: "Haa, wuu kugu habboon yahay, balse ka fikir inuu noqdo qofkii ku habboonaa inaad guursato." Asma way qosashay, waxayna ku jawaabtay: "Guur ma ahan ee waxaan ula jeedaa inuu ku habboon yahay inaan la yeesho waraysi si aan wargeyskayga ugu daawacdo." Markaas ayuuna Ridwaan hadalka soo dhex galay, wuxuuna yidhi: "Waxa ugu muhiimsan ee laga rabo lamaanaha nolosha waa inay wadaagaan hal diin si aysan mustaqbalka dhibaatooyin ugu dhalan." Raxmo oo xamaasad qaaday ayaa Asmaa ku tiri: "Marka aad mar kale aragto, weydii haddii uu jeclaan lahaa inuu diinta Islaamka soo galayo in kale." Intaas kadib Asmaa waxay bilowday inay wax ka qorto wax ku saabsan dalka Shiinaha, waxayna sheegaysaa inay filaysay inay dalkan ku noqon doonto qof shisheeye, balse sidaas ma noqon. Waxayna ogaatay in Shiinaha ay ku nool yihiin muslimiin badan, islamarkaasna ay jiraan gabdho badan oo xijaaban. Iyadoo saaxiibteed ay la dalxiisayso ay sawir ka qaadanaysaa, iyadoo baska saaranna waxay bilaabaysaa inay sawirada eegto. Caadil ayaana arkay, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo baska, balse wuu ku guuldareystay. Kadibna Raxmo waxay weydiisay Asmaa: "Kana Caadil ma yahay?" Asmaa dib ayay u eegtay, qofna maysan arkin. Kadib Asmaa waxay ka shakiday Raxma, waxayna weydiisay sida ay ku ogaatay inuu Caadil yahay iyo in kale. Raxma si degan ay ugu jawaabtay: "Dhabarkiisa ayaan ka gartay." Waxayna ku dartay hadalka iyadoo leh: "Waxay ila tahay inuu ku raadinayo isaga, wuxuuna rabaa inuu kula kulmo." Raxme aad bay u farxday, waxayna bilowday inay maskaxdeeda ka sawirato arooska saaxiibteeda. Markii ay shaqada ku noqdaan, Asmaa waxay aragtay fariimo badan oo uga yimid saaxiibkeedii hore, balse kama jawaabin. Murugo ayaana wejigeedii ka muuqatay. Intaas kadib maalintii xigtay ayay shaqada u baxday, halkaasna waxay kula kulantay gabar la yidhaahdo Thani, taasoo noqonaysa hagaha dalxiiskeeda. Waxayna mar kale bilaabeen daawashada magaalada. Asmaan way ka cudur Daaratay inay wax yar maqnaato maadaama ay kasoo dibdhacday quruxda magaalada. Intay halkaas joogtay ay aragtay Caadil, balse isagu ma arkin. Kadibna waxay u carartay dhankiisa si ay u gaarto, laakiin way weyday. Kadibna waxay bilowday qorista war ku saabsan derbiga weyn ee Shiinaha, waxayna sii waday taxanaha ay ka diyaarinayso quruxda dalka Shiinaha. Kadibna waxay aragtay qof ay malaynayso inuu Muslim yahay, markaas aynu u tagtay si ay wareysi ula yeelato. Waxayna qortay in Islaamku uu ku faafay Shiinaha qarnigii toddobaad, islamarkaasna uu ka mid yahay diimaha rasmiga ah. Tirada muslimiintuna waxay ahayd 20 milyan, halka sanadkan aynu ku jirno ee 2026 tiradu ay gaartay ku dhowaad 30 milyan. Waxayna sidoo kale ka hadashay sida muslimiinta Shiinaha ay si saxa ugu dhaqmaan diinta Islaamka. Kadib si lama filaan Asmaa way daashay, waxayna dareentay xanuun iyada oo banaanka joogta. Markii ay guriga tagtayna ay u sheegtay saaxiibteeda. Saaxiibteedna waxay ku tiri, "Ma tihid qof xanuunsan ee jaceylka cusub ayaa sidan kaa dhigay." Asmaa waxay dareentay in Raxma ay la mid tahay eedadeed, taasi oo markasta ku tiraahda, "Goormee ayaan arki doona adiga oo guursaday?" Kadib Asmaa madaxa ayaa zaa'id uga xanuunay. Saaxiibteedna waxay go'aanstay in isbitaalka geyso, balse Asmaa way diiday iyadoo leh, "Arrintan ma ahan wax weyn." Kadibna way dugatay, waxayna Allah uga mahadcelinaysaa nimcooyinka uu siiyey. Kadibna waxay soo qaadatay buuggii uu Caadil siiyey, waxayna bilowday inay daawato sawirada. Intaas kadib maalintii xigtay ayay mar kale u baxday ee dalxiiska usii wadato ay sawiraan usoo qaadato. Halkaasna Caadil ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad ka qabtaa haddaan noqdo qofka kugu haga dalxiiskaaga cusub?" Wuxuuna sheegay in Tani ay ka codsatay inuu isaga raaco maadaama ay imtixaan leedahay. Asmana waxay weydiisay xiriirka kala dhexeeya isaga iyo Thani, wuxuuna ugu jawaabay inay horey ahaayeen dad wada shaqeeya oo keliya. Kadibna waxay sii wateen dalxiiskooda, isagana wuxuu u tilmaamay masaajid, wuxuuna sheegay in masjidkan uu jiro 1000 sano, wuxuuna siiyey macluumaad badan oo ku saabsan masaajidkaasi iyo masaajido kale. Asmaa markaas ayay ka fikirtay suurtagalnimada ah in Caadil uu Muslim yahay iyo in kale, balse waxay go'aanstay inay su-aashaas dib u dhigato. Kadib Asmaa waxay weydiisay Caadil, "Miyaadan gelinin masjidka?" Isagana wuxuu ugu jawaabay inuusan Muslim ahayn, saa darteedna uusan geli karin. Markii ay sii socdeenna Asmaa waxay ka heshay koofiyad ay ku qoran tahay "Bismillaahi araxmaani araxiim", waxayna u doortay Caadil, balse isaga wuxuu ku yidhi, "Anigu Muslim ma ihi." Iyaduna waxay ku jawaabtay, "Dhib male, adiga un heeso." Iyaga oo socdaan ayuu weydiiyey, "Ma dhammaan gabdhaha Indunuusiyaanka ayaa sidaas sameeyaan oo aysan ragga gacan qaadin?" Asmana waxay ku jawaabtay, "Haa, haweeneyda muslimadda ahna looma ogola inay gacan qaado ragga aanan muxrimka ahayn." Wuxuuna weydiiyey waxa muxrim uu yahay, iyaduna waxay u sharaxday in muxrimka uu yahay qaraabada aanan la guursan karin iyo in ninka uu yahay qofka keliya ay xaaskiisa u bannaan inuu arko ama uu taabto. Kadibna Caadil wuxuu weydiiyey in laabta la isgeliyo ma bannaan tahay. Asmana waxay ugu jawaabtay maya. Kadib Caadil xoogaa ayuu fikray, dabadeedna wuxuu yidhi, "Haddii aanan diin jirin dagaalo ma jiri lahaayeen." Asmana waxay ugu jawaabtay, "Waa qalad, dagaaladu ma ahan kuwa diinta ka dhasha ee waa damaca iyo rabitaanka aadamaha. Dadka isku diina ayaa dagaalami kara, xitaa dad aanan diin lahayn way dagaalami karaan. Taasina waa dabeecadda aadanaha ee ma ahan diin. Xitaa diin la'aantu dagaaladu way kasii foolxumaan lahaayeen." Caadilna wuxuu ka helay hadalkeeda, wuxuuna yidhi, "Waxaa tahay gabar caqli badan." Wuuna sii waday, wuxuuna u sheegay taariikhda shaaxa ee dalka Shiinaha. Intaas kadibna Caadil wuxuu geeyey goob shaax lagu iibiyo, isagoo u arka raaligelin. Iyaduna waxay weydiisay, "Adigu maxaad iga raaligelinaysaa?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Sababtoo hawaanku waayay kadib markii aan baska ku kulannay." Kadibna wuxuu bilaabay inuu uga warmo noloshiisa iyo nolosha tuuladiisa, taasoo ahayd tuulada ugu saboolsan ee Shiinaha, misena ay soo martay waqti dheer oo abaaro ah, halkaasoo xoolaha ay dhinteen. Arrintaasi ayaana saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa. Asmana waxaa ku soo dhacday dareen carale ay u qaaday khatarta iyo waxa dhacay, waxayna weydiisay Caadil halka uu ku yaalo tuuladaasi. Caadilna wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu sheegi doonaa haddii aad ii ballanqaado inaad ila tegi doonto halkaasi." Asmana way dhoola cadaysay, waxayna tiri, "Insha Allah." Kadibna Caadil wuxuu ku hadlay oraah Shiinees ah, balse Asmaa ma fahmin micnaha hadalkaasi, waxayna ka codsatay inuu u sharxo. Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Mar dambe ayaan kuu sheegi doonaa." Kadibna iyada waxay weydiisatay inuu ku qoro oraahdaas buuggani. Markii uu ku qorayna ayuu u dhiibay iyada. Asmana way diiday inay qaadato buuggaasi, waxayna ku tiri, "Waxaad ii ballanqaaday inaad ii sheegi doonto sheekada Ashiima." Markaas uuna istaagay, wuxuuna bilaabay inuu u aqriyo sheekada. Intaas kadib Asmaa markii ay la fadhiiday saaxiibteed Raxma, waxay u sheegtay in Caadil uu ka codsaday inay u safraan Gariiga si uu soo tuso tuulada Ashiima. Saaxiibteedna aad bay u faraxday, waxayna ku tiri, "Runtii waxa uu ku arkaa Ashiima, aniguna waan hubaa inuu guurkaa codsan doono." Waxayna hadalkeed ku dartay, "Waxa ugu muhiimsan waa inaad hubiso inuu Muslim yahay iyo in kale." Sababo aan la garanaynin awgeed Asmaa uma sheegin inuu Muslim yahay iyo in kale. Madax xanuun ayaa mar kale kusoo noqday. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacay. Asmaana waxay u kacday si ay usoo furtay albaabka, balse waxay aragtay saaxiibkeedii hore ee balanta guurka la lahaa. Raxma ayaa timid, waxayna albaabka ku xirtay isaga oo taagan. Asmana waxay ku tiri, "Raxma wuxuu ka yimid masaafo dheer, ugu yaraan waa in la ixtiraamaa." Kadibna ninkaasi wuxuu weydiiyey sababta aysan fariimihiisa ugu soo jawaabin, iyaduna waxay ugu jawaabtay inaysan rabin inay la hadasho. Ninkaasna wuxuu ku yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan khalad kaa galay oo aan noloshaada burburiyey." Asmana waxay eegtay wejigiisa iyadoo degan, waxayna ku tiri, "Waan ku cafiyey waqti dheer ka hor, balse waqtigaasi noloshaydu way burburtay, laakiin hadda ii eeg, ma u ekahay qof nolosha ay ku xun tahay misena aanan noolaan karin adiga la'aantaada?" Kadibna ninkaas wuxuu ka codsaday inay cafiso, wuxuuna u ballanqaaday inuu furi doono xaaskiisa, iyadana uu guursan doono, islamarkaasna uusan awoodin inuu jeclaado qof kale. Balse Asmaa uma jawaabin oo way ka tagtay. Intaas kadib maalintii xigtay waxay tagtay shaqada, waxayna ogaatay in ninka uu soo diray ubax iyo warqad ay ku qoran tahay, "Waad ku mahadsan tahay fursadda labaad ee aad i siisay." Saaxiibteed Raxme ayaa weydiisay, "Fursad noocee ayaad siisay?" Asmana waxay ku jawaabtay, "Fursad ma siin, mana siin doono." Saaxiibteedna waxay ku tiri, "Ubaxyadaasi iska tuur ama sii maamulaha." Asma iyadoo kaftamaysa ayay tiri, "Waa khiyaano waxa uu wado ninkaasi, bal waan arki doonaa waxa uu sameeyo." Intaas kadib Caadil ayaa yimid, iyaga oo labadooda isla jooga ayaa Asma saaxiibkeedii hore ee Karaam yimid, isagoo Asma ka codsaday inuu sii dhaweeyo. Asmana waxay Caadil ku tiri, "Aan socono," balse Caadil ayaa ku yidhi, "Waa bajaanis Sii dhoweeyo. Kadibna Caadil iyo Asmaa waxay raaceen gaariga. Intaas kadibna Caadil wuxuu isbarayaa Karam, wuxuuna ku yidhi: "Anigu waxaan ahay hagaha dalxiiska Asmaa." Karamna wuxuu ugu jawaabay: "Aniguna waxaan ahaa hagaha qalbiga Asmaa." Hadalkiisuna wuu culus yahay. Kadibna Karam wuxuu shiday hees, wuxuuna ku yidhi: "Asmaa, ma xasuusataa heestani?" Asmana waxay dhegaha gashatay earphone-keeda, mana aysan maqlin hadallada Karam, balse Asmaa ma jeclaysan. Dhammaantood way baxeen. Caadilna wuxuu bilaabay inuu Asmaa uga sheekeeyo macbadka, balse Karam ayaa hadalka soo dhex galay, wuxuuna yidhi: "Adiga Muslim ma tihid, sax?" Markay cuntada cunayeenna wuxuu kusii daray: "Ma hubtaa in cuntadan ay xalaal tahay? Ninka inoo keena halkani Muslim ma ahan." Caadil ayaa ugu jawaabay in makhaayaddan laga helo oo keliya cunto xalaal ah. Karamna wuxuu ka dalbaday inuu u keeno qaxwo. Caadilna si adible ayuu u kacay si uu qaxwo ugu keeno. Kadibna Asmaa waxay ku tiri: "Karam, maxaa sidaan u samaysay?" Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Xoghaynteydii ayaa ku weydiisay maadaama ay muddo dheer ku arkin." Asmana waxay ku tiri: "Maxaana ka dhexeeya aniga iyada?" Waxayna hadalkeed kusii dartay iyadoo leh: "Waan kuu sheegay 100 jeer inaanan marnaba kusoo noqon doonin noloshaada." Balse Karam wuxuu mar kale ka codsaday fursad, isagoo u ballan qaaday inuu farxad gelin doono oo adduunka oo dhanna uu kusoo wareejin doono. Asma way diiday, waxayna ka codsatay inuu ka fogaado, waxayna ka codsatay inuu ka taxadiro xaaskiisa iyo gabadhiisa. Kadibna Caadil ayaa soo baxay, wuxuuna maqlayaa doodooda. Asmana way dhaqaaqday, Karamna wuu daba socday. Kadib markii ay shaqada tagtay, Asmaa waxay aragtay in Karam uu mar kale ubax usoo diray iyo warqad. Saaxiibteed ayaa istaagtay si ay u aqrido waxa ku qoran warqadda, balse Asmaa selma filana waxay dareentay xanuun ilaa ugu dambeyntii ay miiri beeshay. Kadibna saaxiibteed Raxmo ayaa si degdeg ah isbitaalka u geysay. Dhakhtarkan wuxuu sheegay inay halis ku jirto, dhaawac maskaxeed ayaa soo gaaray, islamarkaasna waxay lumin kartaa araggeeda. Kadib Asmaa waxay weydiisay saaxiibteeda Raxmo waxa ku dhacay, balse wax jawaab ah kama helin, waxayna ka codsatay in Indunuusiya dib loogu celiyo si halkaas loogu daweeyo. Intaas kadibna waxay fariin uga tagtay Caadil, iyadoo ka cudur daaranaysa inaysan awoodin inay u safarto Giriiga maadaama ay dhibaato ku dhacday. Waxayna sidoo kale dhahday: "Insha Allah maalin un ayaan wada tegi doonaa Giriiga si aan usoo arko taalada Ashiima." Caadil aad buu uga murugooday. Intaas kadibna Asmaa waxay dib ugu noqotay dalkeedii hooyo, halkaas oo isbitaalka si degdeg ah loo geeyey. Waxaa la ogaaday inay qabto cudur kaasi oo loo yaqaano autoimmune, waana cudur soo weerara unugyada jirka, kaasi oo haddii uu ku dhaco agagaarka indhaha uu sababi karo indhabeel. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in cudurkan uu leeyahay laba nooc, midka labaad oo la daaweyn karo iyo midka koowaad aanan la daaweyn karin, balse keliya lagu xakameyn karo daawo. Waxa kale oo la sheegay inuu sababi karo dhicis marka uur la qaado. Xaaladda Asmaa aad bay usii xumaanaysaa, waxaana loo bilaabay in la daweeyo si ay marka lagu suurto gasho inay socoto. Intaas kadibna Caadil ayaa fariin usoo diray Asmaa, wuxuuna u sheegay inuu shalay booqday masaajid, islamarkaasna uu jeclaan lahaa in iyadu ay la joogto si uu su'aalo adag u weydiiyo. Wuxuuna intaa ku daray in sheekh uu halkaas kula kulmay kana jawaabay su'aalihii, una sheegay qisada saxaabada qaar, gaar ahaan qisada saxaabiga Muscab bin Cumeer iyo sidii uga tagay dhammaan raaxada dunida jaceylka Alle dartii. Kadib Asmaa waxay qisadaas u sheegtay carruurta isbitaalka iyo sida Caadil uu mar walba u garab taagnaa, farxadna u siin jiray. Sidoo kalena waxay carruurta u sheegtay qisada jaceylka ee Ashiima iyo nafurnimadeeda iyo sida gacaliyaheeda ay mar walba u garab taagnaan jirtay. Isbitaalka waxaa joogtay haweeney Shiinees ah, taasi oo lahayd sheeko aad u qurux badan. Asmaa waxay furtay buugga, waxayna u dhiibtay haweeneydii, waxayna akhrisay oraadii Caadil uu ku qoray buugga, taasoo odhanaysa: "Adigu waxaad ii tahay sida Ashiima." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Caadil oo diinta Islaamka qaadanaya. Xaaladda Asmaan waxyar ay soo roonaanaysaa. Kadibna saaxiibteed ayaa u timid, wayna isku duubtay, waxayna siisay fariin uu Caadil u soo diray. Asmaan waxay ku tiri saaxiibteed: "Fadlan ha u sheegin inaan xanuunsanahay." Saaxiibteedna waxay ugu jawaabtay: "Maya, weligii uma sheegin." Warqadii uu Caadil usoo dirayna waxaa ku qornaa: "Maalin kasta ayaan kuu xiisaa, waana sugi lahay inaan dib kuu arko." Intaas kadib Asmaa waxay ku noqotay gurigeeda, waxayna ka codsatay Raxma in ay u akhrido sheekada riwaayadeeda. Riwaayaduna aad bay u murugo badan tahay. Markaas ayaa waxaa timid Aniita oo ahayd xaaska saaxiibkeedii hore ee Karaam. Asmaa waxay u sheegtay inay rumaysan tahay in fadliga Ilaahay dhammaantiis uu yahay kheyr, islamarkaasna waxay ku dhacay ay noqdeen wax u wanaagsan. Aniita waxay u sheegtay in Karam uusan awoodin inuu ilaawo Asmaa, iyaduna rajadii ay ka qabtay Karam uu sii dhammaanayo, islamarkaasna aysan garanaynin waxa ay samayso. Asmaana waxay ugu jawaabtay inay xanuunsan tahay, islamarkaasna aysan weligeed ku fikirin inay ninkeed ka qaadato. Kadib Asmaa waxay fariin ka heshay Caadil, taasoo odhanaysa: "Kaale aan baxno." Raxmana aad bay u farxday, waxayna u qortay fariin iyadoo isku ekaysiinaysa Asmaa. Caadil markii uu akhriyo fariintan wuu farxay, maadaama fariintaas ay u sheegtay inuu yimaado dalka Indunuusiya. Dhinaca kalena Karaam wuxuu weydiiyey xaaskiisa sababta aysan u saxiixin warqadda furiinka. Xaaskiisa ayaa weydiisay: "Ma rabtaa inaad Asma ku noqoto?" Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Igu filan inay Asmaa ogaatay inay tahay haweeneyda keliya ee aan jeclahay." Iyaduna waxay ku jawaabtay: "Waa khasaaro, aad baan uga murugeysanahay." Waxayna ku tiri: "Ma doonaysaa inaan kuu sheego inay xanuunsan tahay Asmaa?" Kadibna waxay ku dartay been ah inay qabto cudur naadir ah iyo inaysan waqti dheer sii noolaan doonin, maadaama ay qabto stroke, wadna xanuun iyo inay tahay curyaan, islamarkaasna dhakhtarku uu sheegay inay ku adkaan doonto inay caruur dhasho. Karam wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Been baad sheegaysaa." Iyaduna waxay ku jawaabtay: "Maya, been kuuma sheegayo, ee keliya ma doonayo inaad ku xirnaato waxaan rajo lahayn." Karamna wuu ku qeyliyey, wuxuuna ka eriyey guriga. Isla waqtigaasi Asmaa indhaha ayaa zaad uga sii xanuunay. Caadil iyo Karamna ayaa soo gaaray. Asmaana gebi ahaanba way indhabeeshay. Markii ay ogaatay in Caadil uu joogo halkaasi, waxay weydiisay saaxiibteed waxa keenay. Raxmana way ka cudur daaratay, waxayna ku tiri: "Aniga ayaa isaga u yeeray." Caadil ayaa yimid. Markaas ayaa markii ugu horreysay uu ogaaday in Asmaa ay xanuunsan tahay, wuxuuna ugu yimid si uu salaamo, wuxuuna ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Asmaa iyadoo dhoola cadaynaysa ay ugu jawaabtay: "Wacalaykum assalaam." Waxayna ku tiri: "Ma diinta Islaamka ayaad soo gashay?" Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Haa." Balse islama filaana xaaladda Asmaa way sii xumaatay, waxaana mar kale loo qaaday isbitaalka. Dhakhtarkan wuxuu Caadil ku yidhi in Asmaa ay tahay qof adag oo aanan si fudud ugu dhici karin cudurka, wuxuuna ka codsaday.
Inuu si gaara ugu taxdiro xaaladeeda. Kadibna dhakhtarka wuu baxay. Markii dambe dhakhtarku wuu soo noqday, wuxuuna ku wargeliyey in tani ay tahay weerar ka mid ah weerarada cudurka. Ugu dambeyntiina way ku guuleysteen inay badbaadiyaan, islamarkaasna aysan lumin araggeeda, balse weli miyirkeedu uma soo noqon. Kadibna Caadil ayaa istaagay isagoo u fiirsanaya Asmaa, wuxuuna ku yidhi inuu mar walba garabkeeda joogi doono. Sidoo kalena Asmaa hooyadeed way la joogtaa, si dhow ayana u daryeelaysaa xaaladda gabadheeda. Kadibna Caadil wuxuu Asmaa hooyadeed ka codsaday fasax ah inuu doonayo inuu qabto gacanta Asmaa, maadaama uu diyaar u yahay inuu guursado Asmaa. Wuxuuna intaa ku daray in Asmaa ay noloshiisa wax badan ka bedeshay, ayna tahay qofta sababteeda leh inuu islaamo. Intaas kadib Caadil wuxuu ag fadhiistay Asmaa, wuxuuna u sheegayaa sheekada Ashiima. Saaxiibteed Raxman aad bay ugu murugaysan tahay xaaladeeda. Kadibna Caadil wuxuu tukaday laba rakacdood oo sunno ah, wuxuuna Allah ka baryayaa in Asma uu caafiyo. Intaas kadib Asmaa way soo toostay, balse aad bay u daalan tahay oo ma hadli karto. Nasiib dar, waxay lumisay awooddii ay ku hadli lahayd. Sidaa darteed waxay bilowday inay warqad wax ku qorto. Raxman waxay u sheegtay in Caadil uu wax walba ka maqlay dhakhtarka, haddana uu weli jecel yahay, islamarkaasna uu doonayo inuu guursado. Asmaan waxay qortay in haddii uu la noolaado uu la kulmi doono niyadjab. Raxman waxay ugu jawaabtay: "Ma lihid xaq aad ku go'aamiso hadalka Caadil, wuu ku jecel yahay, wuxuuna kugu aqbalay sida aad tahay." Intaas kadib Caadil wuxuu qaatay warqadii ay qortay Asmaa, wuxuuna yidhi: "Anigu waan cabsanayaa Asmaa, balse jaceylka igu dhex jira ayaa iga dhigaya qof geesi ah. Jaceylka si uu dhammaystirnaado uma baahna jir dhammaystiran si loo noolaado, waa inuu qofka uu rumaysan yahay oo keliya qofka uu jecel yahay." Wuxuuna intaas sii raaciyey: "Anigu waan cabsanayaa, balse kama cabsanayo xanuunkaada, waxaana ku faraxsanahay inaan ahay qofku farxad gelin kara, kuguna caawin kara inaad jannada gasho idinka Alle." Kadibna wuxuu xasuusiyey hadalkii ay horey u tiri, taasoo ahayd: nolosha dadku way wanaagsanaan lahaayeen haddii arrimahooda oo dhan ay Ilaahay u dhiibi lahaayeen, ha noolaadaan ama ha dhintaan. Mana jirto wax keliya oo damaanad qaadaya in qofka caafimaadkiisa uu sii nagaanayo. Kadib Asmaa indhaheeda ilmo ayaa ka qubanayaan. Caadil wuxuu sharxayaa micnaha tawakulka kadib markii Islaamka qaatay. Kadibna wuxuu ka codsaday inuu guursado, wuxuuna ku yidhi: "Adigu waxaad tahay iftiinkeyga, ii ogolow inaan wada noolaano oo aan wada galno jannada, insha Allah." Ugu dambeyntiin Asmaa way aqbashay guurka, Raxmana farxad darteed ayay la ooyday. Maalmo kadib Asmaa iyo Caadil way isguursadeen. Asmaan waxay noqotay xaaska Caadil. Intaas kadibna waxay u safreen tuulada Caadil, wuxuuna hooyadii u diray fariin uu ku sheegayo in adeerkiisa uu dhakhtar yahay, islamarkaasna uu ka caawinayo daaweyn dhaqameed. Wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa in 5 bilood ay soo dhaafeen, welina Asmaa wax xanuun ah ma dareemin. Asmaa waxay dib ugu laabatay shaqadeeda, waxayna hadda awood u leedahay inay wax qorto, waxayna Allah uga mahad celinaysaa caafimaadka uu siiyey, waxayna rajeynaysaa in camalkeeda uu sahlo inay gasho jannada. Sidoo kalena Asmaa waxay sheegaysaa in jaceylka uu yahay nimco weyn oo Allah uu bixiyo, isaga oo ku dhammaystiray guur. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Karaam oo faraxsan, isaga oo la jooga xaaskiisa iyo gabadhiisa. Ugu dambeyntii Asmaa iyo Caadil waxay u safreen Gariiga, halkaasoo ay ku arkayaan halyeeyadii jaceylkooda ee Ashiima. Asmaa waxay u sheegtay Caadil inay si weyn u jeceshahay. Caadilna wuxuu u ballanqaaday in jaceylkiisa uusan marnaba yaraan doonin. Asmaa waxay u muujisay jaceylkeeda calaamado iyo taabasho khafiif ah, waxayna gashay laabtiisa, waxayna ku wada noolaadeen nolol farxad leh. Muddo kadib Asmaa uur ayay yeelatay, aad bayna u farxeen. Kadib Caadil wuxuu ku yidhi: "Ma ogtahay inay jirto suurtagalnimada inuu soo dhixiso ilmahani?" Asmaa iyadoo Allah ku kalsoon ayay tiri: "Insha Allah wiilkeen ama gabadheen waxay noqon doonaan qof qurux badan, sida jaceylka aabihii iyo hooyadii ay qurux badan yihiin." Halkaasaynu ku dhammaanaysaa sheekadeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.